Gabadha Soomaaliyeed waa lafdhabarka guriga. Lafdhabarka guriga ma tihid, lafdhabarka guriga ma tihid. Meesha aan naalana waxaana geeyey hadalkaas oo ah lafdhabarka guriga in lagaa dhigay ma tihid, hana noqon, hana qaadanin. Ummaddan hoggaankeedu waa nin, ninaana maqan. Haddii daawo la rabo waa in nin la abuuro, nin la-aanaa jirto. Waa mahadsantihi. Hooyada iyo aabbaha ugu fiican ee Soomaaliyeed waa aabbaha iyo hooyada ka qayb qaata korinta canuga. Maxay ka korinayaan? Min xaysu raashinkiisii, cuntadiisii, caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii. Intaasi waxaan u malaynayaa in badanoo naga mid ahoo oo maxanaha ugu fiicfiican dadka way qaban karaan, laakiin waxa maqan waxa waaye dowrkii tarbiyada. Dowrka tarbiyada wuu ka duwan yahay ricaayada. Qoysku wuxuu ka kooban yahay, sidii hore loo sheegay, aabbiyo hooyo, qof dumara iyo qof raga oo isu yimid awalan intaan ilmaba la gaarin. Waxaan u baahannahay marka inaan dhahno nin gabadha iyo ninka ama ninka iyo naagta, haddaanba lafdiga qaraarayno, isku imaanayo, ma u diyaarsa, ma yaqaanaan horta ninku ninnimo ma yaqaanaa, naagtuna naagnimo ma taqaanaa. Si markaas kabacdi waxa uu gurigan u taagan yahay ama uu la rabo inay ka imaadaan loo helo. Waxaan isleeyahay thaqaafada gabadhu inay gabar tahay barayso, ninkuna nin wuxuu ku yahay baraayo aa mujtamacan ka maqan. Weligeenna xaaladda aan ku jirnaan ku kor oynaynaa haddii aanan halkaas dib intaan ugu laabano aan su-aala aanaan iska weydiinin. Gabadhu markaysa gabarnimadeedii aqoonin, waxay dhexda ka taagan tahay mashaakil aysan shaqo ku lahayn, meeshay ka bilaabmaan iyo meeshay ku dhammaadaan. Waxay guriga kula jirtaa dhibaatooyin laga yaaba inay iyada asaas u tahay. Ninku wuxuu sheegayaa dowrkii ninnimo, magac wuu u taagan yahay, shakligu wuu u abuuran yahay, laakiin hoosta waxba kuma jiraan. Maxaan ku gaaraynaa marka inay ilmaha ay soo saareen ama ay dhaleen ay wax ku biiriyaan? Waxaan leenahay marka waxaan u baahannahay gabar gabar ah, annagoon ka hadlaynin diinta maxay u sheegtay wiilka, gabadha maxay u sheegtay, annagoon ka hadlaynin. Markii Ilaahay abuuray gabadhan, see Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inay kaalinta nolosha ka qaadato guri markii la dhisaayo. Hadday marka intay fahamto ku qanacdo, wiilkuna uu fahmo uu ku qanco, ilmaha ay soo saarayaan waxay yaqaanaan meeshay u wadaan. Ilmahaasna waxay noqonayaan ilmo caafimaad qabo oo sawi ah. Meeshaan u soconna marka waa in labadan qof wixii ka imaanayo oo ilmo ah oo soo socdo in ay nabadda ka qayb qaataan ama mujtamac ishaysigiisa ay ka qayb qaataan. Meeshaan marka waxaa yaala saddex qodob oo aan kala liidanin. Waa qoys oo goonidiisa u baahan inaan aad u fahmno waxa uu yahay, iyo nabad oo goonideeda ah, iyo ishaysi bulsho. Sibay xiriir u wada leeyihiin oo xiriir uga wada dhexeeya, sina in loo kala hormariyay u baahan yihiin oo loo fahmo. Waxaan leeyahay marka haddii aad rabtid qoyska Soomaaliya, qofka Soomaaliyeed meeshuu adduunyada raba ha ka jooga in aad barato, waa annaga. Su-aal kale kaagama baahno, baxdi kale kaagama baahno. Jidka mar waxaa garanaya qoyska Soomaaliyeed. Mu'asasaadka dowladda tag, waxaa kuusoo baxaya qoyska Soomaaliyeed. Madaxweyne tag, mijo tag, madax tag, qoyska Soomaaliyeed intaajkiisii waa inta aan aragno oo soo baxday. Intaas marka haddaan u baahannahay inaan wax ka bedelo soo saarno nabadda, istiqraarka, wax soo saarka, salaamka, yacni macaanida rabna aan u sameynay in uu ka qayb qaato, waa inaan gabar maxay tahay kasoo bilowna asal. Gabdhihii mashaakil waxay dhex taagan yihiin eedooda ay iyaga leeyihiin. Waxaan rabaayoo kale, maadaama mawduucu niqaash badan inuu ka furmo loogu talagalay, inaan idhaahdo mawduuca markii laga hadlaayo ilmaha iyo korintooda iyo tarbiyadooda, waxaa muhiim ah inaan kala fahmno ama aan kala naqaano tarbiyada waxa loo yaqaano iyo waxa loo yaqaano ricaayada ama korinta. Hooyada iyo aabbaha ugu fiican ee Soomaaliyeed waa aabbaha iyo hooyada ka qayb qaata korinta canuga. Maxay ka korinayaan? Min xaysu raashinkiisii, cuntadiisii, caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii. Intaasi waxaan u malaynayaa in badanoo naga mid ahoo oo maxanaha ugu fiicfiican dadka way qaban karaan, laakiin waxa maqan waxa waaye dowrkii tarbiyada. Dowrka tarbiyada wuu ka duwan yahay ricaayada oo maadiga ah wuu ka duwan yahay. Waa qudwada. Qudwada waxaa loo yaqaano waa cunugan inuu arko.
Ilaahay siduu sheego wuxuu soo baxay qofka bini aadamka ah, wuxuu soo baxay laa yaclamu shay-an, akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Meeshaasuu yimid, wax alla waxa uu samaynayo wuxuu ka baranayaa waxa ku hareeraysan oo hooyadii aabaha ugu horeeyaan. Saas darteeda mas-uuliyadda waxaa korka laga saaray xataa inay sabab u yihiin waalidku ay sabab u yihiin qofkan inay tafkiirkiisa diineed iyo itijaahiisa caqiida bedelayaan. Yahuud, nasaaro, majuus, mujrim, muxuu ahay, dilaa, tuug, khaa'in ayaa ka dhigayo. Marka ma is rabtaa inaa is ogaatid nitaajkaagii iyo wax soo saarkaagii? Tuugga iyo khaa'inka iyo mujrimka iyo daraagiska iyo xumaanta maanta mujtamaca meel ay uga baxsan tahay aan lahayn, anta almas-uul. Waa qaraartaa, laakiin waa inaa qaadatid. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaas ka iraahdo hooyada iyo aabbaha markii laga hadlayo tarbiyada Soomaalida waxay mackuus ka dhigtaa jiro, waxay gabdhaha ku daroogeeyaanna way jiraan. Gabadha Soomaaliyeed waa lafdhabarka guriga. Lafdhabarka guriga ma tihid, lafdhabarka guriga ma tihid. Meesha aan naallana waxaana geeyey hadalkaas oo ah lafdhabarka guriga in lagaa dhigay ma tihid, hana noqon, hana qaadanin. Adiga iyo ilmahaba odayaa idinka mas-uul ah. Odaygaa waxaa laga rabaa inuu bulshada lafdhabarkeeda iyo qoyska lafdhabarkiisa uu noqdo. Ilmaha inxiraafka Soomaaliya ka taagana waxaa ka mas-uula aabala-aan ku dhacday. Haddii ay hooyo Soomaaliyeed karti leedahay oy wax soo saar leedahay, dadaal intay bixisa ka badan ma bixinayso. Mujtamacana suu egyahay waa ujeedtiin. Intaas ka badan kifaaya waaye. Tarbiyada waxaa iskale waa qudwo, waa mahaaraad inuu barto cunuga skills, waa inuu barto kalsooni naftiisa, waa inuu barto qiimaha iyo karaamada naftiisa, waa inuu yaqaano adduunyada siduu ugu noolaan lahay isagoo happy oo faraxsan. Waxaasoo dhanna hooyada kama kasbado, canuga aabbahu ka kasbadaa. Idan bilow iyo dhammaad waxaa maqan dowrkii aabbanimo ee qof ee ninka Soomaaliyeed. Qayb weynna waxaa ka mid ah hooyada Soomaaliyeeda, iyadana qayb weyn ka ah. Maxaa yeelay ayadaa waxay isu qaadatay inay lafdhabar reerka u tahay. Burbur ayaa waxaa ku tihiin bulshada. Haddaad si cilmi ah loo taxliiliyo dhibaatan, waxaan ku nahay bulshada markii aan la wareegnay dowr aanan lahayn iyo kaalin aanan lahayn. Ma nihin lafdhabarkii bulshada, ma nihin, isbedelna ummadda kuma samayn karno. Ummaddan hoggaankeedu waa nin, ninaana maqan. Haddii daawo la rabo waa in nin la abuuro, nin la-aanaa jirto. Waa mahadsantihiin.